Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalkaasi Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda xaalad aad u adag, iyadoo qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa waddankaasi Itoobiya ay ka badbaadeen isku daydil oo ay u qorsheeyeen jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeysay xaaladda magaalada Addis Ababa oo faraha kasii baxayso iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu hareereeyey magaalada kadib markii dabley fara badan oo ka tirsan ururka Fano ay gudaha usoo galeen. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba bedelay taliyaashii ka howlgelayay magaalada Addis Ababa, waxaana gebi ahaanba soo badanaya shirqoolada markaasi lagu waarsanayo taliyaasha sarsare iyo weliba madaxda markaasi aadka ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka gobolka City iyo sidoo kaleeto dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada, Tigreega iyo weliba deegaanka Oromiya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya ayaa kasii darayso, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dilalka qorshaysan iyo weliba shirqoolada markaasi ay fulinayaan jabhadaha ka dagaalama deegaanada dalka Itoobiya. Waxaana soo badanayo dabley hubaysan oo kasoo gudbaysa dhinaca deegaanka Axmaarada, taasi oo gudaha usoo gelaysa magaalada Addis Ababa. Qaar ka mid a madaxda sarsare ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku jiro taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi ayaa ka badbaaday iskuday dil oo markaasi ay qorsheeyeen qoomiyadda Axmaarada. Ururka Fano oo waayadii dambe ciidamo fara badan kusoo daabulayay gudaha deegaanka amandhee gudaha caasimadda waddankaasi Itoobiya ayaa haatan waxay bilaabeen uwaarsi markaasi ay ku waarsanayaan taliyaasha sarsare iyo weliba wasiirada markaasi dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waayadii dambe waxaa iyanana soo badanayay bandow markaasi caasimada lagu soo rogaya dhammaanba wadooyinka soo galo, taasi oo loo gol leeyahay in la badbaadiyo amniga caasimadda. Laakiin waxaad moodaa in deegaanka Axmaarada ciidamada markaasi ka dagaalama ee ururka Fano oo iyagu ka helayo xogo fara badan shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa oo intooda badan markaasi kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay markaasi usoo gudbinayeen xogaha goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada, goobaha ay markaasi ku sugan yihiin saraakiisha sarsare iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay dowladdu u badan tahay. Waxaana xogahaasi ay ka helayaan dhammaanba shacabka oo markaasi si weyn ugu milmay ururka markaasi ka dagaalamo deegaanka Axmaarada. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba bedelay taliyaashii ka howlgelaya magaalada Addis Ababa sifa gebi ahaanba loo yareeya weerarada ay markaasi ka geysanayaan ururka Fano gudaha magaalada Addis Ababa. Wararka ayaa tilmaamaya taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Itoobiya oo wado duulaan markaasi ka dhana ururka Fano oo markaasi ku mareeyey dhammaanba xeryaha ee ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa ay markaasi dable hubaysan dhexda u galeen, islamarkaana uu ka badbaaday shirqoolkaasi la rabay in lagu khaarijiyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ururka Fano ay galeen mid ka mid a goobaha markaasi ay iskugu yimaadaan ama markaasi ay ku shiraan saraakiisha sarsare iyo weliba qaar ka mid a laamaha amniga ee dowladda waddankaasi Itoobiya, halkaasina ay ku dileen saraakiil fara badan iyo weliba sidoo kaleeto khalkhal amni oo halkaasi ka dhashay. Xogaha ayaa tilmaamaya sidoo kaleeto in gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ay kala xidhan tahay oo dhammaanba wadooyinkii la xidhay. Abiy Axmedna waxa uu gebi ahaanba haatan wadaa duulaan markaasi uu ku qaadayo qoomiyadda Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto ururkooda ka dagaalamo deegaanka Axmaarada ee markaasi Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa iyanana soo taraya walaaca xoogan ee markaasi ay qabaan dhammaanba deeqbixiyaasha dalkaasi Itoobiya iyo weliba wadamada markaasi ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba Itoobiya ay qarka u saaran tahay burbur iyo weliba in lagu kala dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto, waxaa iyanana markaasi haatan socdo abulo xoogan ay wadaan ciidamada militariga kadib markii maalmo ka hor ay soo baxday in ciidamada intii ugu badnaa ama dabcan in ka badan 15,000 oo ciidamada waddankaasi Itoobiya ay hubka tiiriyeen kadib markii ay u bogi waayeen hanaanka waddankaasi uu ku socdo. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa iyagana ka socdo kulamo ay yeelanayaan baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in ay xilka ka xayuubinayaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo asagu ay ku tilmaameen mid aada u madax adag, islamarkaana gebi ahaanba ku fashilmay in uu isku wado bulshooyinka iyo weliba qoomiyadaha kala duwan ee waddankaasi, iyadoo weliba qoomiyadda Oromada ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulayaan gudaha magaalada Addis Ababa sifay u difaacaan dowladda iyagoo ay madaxda ka yihiin ee markaasi Addis Ababa. Dhinaca kaleeto, waxaa yeelanaysa soo tarayo dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City oo xoogo fara badan ay kasoo kordhayaan, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dagaala aysa halka ka dhicin. Waxaa la qorsheynayaa abaabul xoogan oo markaasi ay wadaan qoomiyadda Canfarta, kuwaasi ay ku doonayaan inay dib u riixaan ciidamada deegaanka Soomaalida oo maalmo ka hor qabsaday.
Deegaano aad u fara badan oo ka tirsan deegaankii ee Soomaalida ama markaasi dhulkii Soomaaliyeed ee ciidamada Canfartu ay xooga kula wareegtay tan iyo isbeddelkii dalka ka dhacay. Xogaa ayaa tilmaamaya in shacab fara badan iyo weliba hub fara badan ay dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi ku daabulayso, kuwaasi oo ayagu ka qayb qaadanaya inay ciidamada garab u noqdaan, maadaama ciidamadu guulal taariikhi ay gaadheen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, oo markaasi ay xaqiijiyeen ciidamadu inay gacanta ku dhigaan deegaanadii Canfartu ay gacanta ku haysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba istaagay wadahadaladii la rabay in lagu dhexdhexaadiyey labada qowmiyadood. Waxaadna moodaa fashilkan inay sabab u tahay dowladda Abiy Axmed oo markaasi si weyn oo la safatay siyaasadda qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo iyadu waayadii dambeba ay markaasi qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya ay garab siinayeen hub iyo weliba taageero ballaaran ay siinayeen qoomiyadaasi Canfarta. Si kastaba, ciidamada Liyu Booliska geesiyiinta ayaa ka hortagay weerarada iyo weliba sidoo kaleeto qorshayaasha markaasi kala duwan ee markaasi ay geysanayaan qoomiyadaha markaasi sida weyn u neceb qoomiyadda Soomaalida. Dhinaca deegaanka Axmaarada haddii aynu aadno, dagaaladu waxay noqdeen halkaasi ka socda kuwo mashaqa oo u dhexeeya ciidamada deegaankaasi Axmaarada ee Fano iyo weliba ciidamada militariga, oo dhinaca ciidamada Axmaarada waxay sidoo kaleeto dagaalo kula jiraan laba qoomiyadood, waa sida Oromiya iyo weliba sidoo kaleeto qoomiyadda Tigreega, oo iyagu dhowaan sheegtay inay qabsadeen gobolka Raya. Xogaha ayaa tilmaamaya inay dagaalada halkaasi ka socdeen ay noqdeen kuwo mashaqa ah oo markaasi dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba u taagweyday, waana sababta kaliftay ayaa leeyahay in ciidamada militarigu ay hubka tiiriyaan, maadaama dowladda Abiy Axmed gebi ahaanba aysan wax jaxaanjax halkaasi ka muujinayn. Qoomiyadda Axmaaradu waxaad moodaa dal iyo dibadba in ay u midowday in gebi ahaanba talada dalkaasi ay gacanteeda kusoo celiso, waana sababta keentay ayaa leeyahay inay shacabku ku biiraan ururkooda ka dagaalamo deegaankaasi. Guud ahaana daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan Allah.